Odayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaa ii suurto gashay oo aan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ayaan la kulannay, oo runtii dadaal badan oo macnaha la sameeyey kadib macnaha ugu dambayntii ku dhawaaqday 27-kii bishan Juun, ku dhawaaqday qaabka doorashada iyo qaybo kala duwan oo ay markaasi keentay. Haddaba arrimahaasi si ay u suurtogeli karaan ayaynu ka waraysanaynaa guddoomiyaha. Guddoomiye, anugu mar labaad kuu mahad celinaya, telefishinka ku soo dhowow. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, wixii aad baarlamaanka ka akhrisay waa la arkay, dadkuna way ka dharagsan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan pointisyada ama qodobada gudaha u galno. Waxaad sheegtay labo doorasho middood inay imaan karto, waa kala macnaysay 13 bilood iyo 9 biloodaad tiri. Marka labadaas doorasho keebaa u malaynaysaa inuu dalkan u fiican yahay una sahlan yahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, aadaa u mahadsan tahay. Telefishinka Somali Cablena aada u mahadsan yahay. Waxaan horta salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana uga mahad celinayaa sidii quruxda badneed ay u dhageysteen, ha ahaato baarlamaanka ama ha ahaato ummadda Soomaaliyeed, iyo jawaabaha aada u qurqurxoon oo tirada badan oo aan ka helayno ummaddeena Soomaaliyeed siday heegan ugu yihiin inay doorasho helaan. Run ahaantii horta ma aanan sheegin laba qeyb oo doorasho, waxaan sheegnay laba qeyb oo diiwaangelin codbixiye oo doorashada lagu qaban karo aan sheegnay. Warkaan aan hadda sheegnayna, haddii dad madaxda iyo dadweynaha ay dhug fiican u lahaan lahaayeen, mar hore aan sheegnay, hadda ma aanan sheegin. 2017-kii horraanteedii waxaan soo dhammaystirnay oon soo ebinay habka shaqo, istarateejiyada aan ku shaqaynayno. Qof allaale qofkii fiiriyey istarateejiyadaas, waxaa ku qoran maalin kasta shaqada aan qabanayno, bil kasta shaqada aan qabanayno, sanad kasta shaqada aan qabanayno iyo maalinta aan doorashada qabanayno aa ku qorneed. Waxay ku qorshaysneyd shaqadeennay ku qorshaysneyd. Saasaan u qabanaynaa haddii ay dhacaan wax allaala waxa doorasho looga baahan yahay oo aan helno. Taas waa mid. Midda kale waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka heer federaal iyo heer muxuu ahaay dowladda dowlad goboleedyada federaalka ka midka ah iyo siyaasiyiinta iyo ururada bulshada iyo inta danaynaysa doorashada, ha ugu horeeyaan xisbiyada hadda si meelgaarka ah u diiwaangashan. Ma aha xisbi rasmi ah oo diiwaangashan, maa xisbiyada sida kumeelgaarka u diiwaangashan oo sharciga xisbiyadana uu u caddaynayo siday isu diiwaangelinayaan ay ku noqonayaan diiwaangelin rasmi ah. Way ka baxan yihiin, wayna ogsoon yihiin, waana la hadli jirnay, waana u sheegi jirnay guddigan inuu ahayn guddi sharciga dejiya. Guddigan waa guddi fuliya wixii shuruuc ah ee loo keeno. Doorashona waxaa saldhig u ah sharci. Haddaan sharci doorasho jirin, shuruucda doorashadu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah constitutionka aabba iyo hooyo u ah, waxaa ku xiga sharciga doorashada, sharciga xisbiyada lagu dhaqaayo iyo sharciga guddiga doorashada lagu dhaqaayo. Intaasna waxaa ka soo hoos baxaya kulligood xeer hoosaadyo lagu dhaqangelinayo shuruucdaas oon meelna uga leexan karin. Shuruucdaasna hay-adaa dejiya, intaan ka ahayn xeer hoosaadyada oo ay tahay guddiga doorashadu inay mas-uul ka yihiin inay dejiyaan, oo intooda badan ay noo degsan tahay, in yar oo ku xiran sharciga doorashada ma ahane. Marka ummadda Soomaaliyeed horta saasay waxay u og yihiin guddigan inuusan guddida sharci dejin ahayn, uu guddi fuliye yahay. Maalin 4 bilood kasta baarlamaanka, golaha shacbiga iyo aqalka sare waa u warbixinaynay. Waxaan uga warbixinaynay meesha ay doorashada noo marayso, waxa aan qabannay, Hay-adda saan u dhisnay, shaqaalaheeda inta uu yahay, waxa aan u baahannahay inaan doorasho qabanno 2020-ka Novembar, oo ah dhaqaale, oo ah nabadgelyo, oo ah shuruuc, oo ah is-afgarad siyaasadeed. Intaasba waa sheegaynay. Maalintii aan soo abyinay istaraatiijiyadeenna balaanka saan ku shaqaynayna bil kasta iyo sanad kasta, waxaan wacanay oon casuulnay inuu noo soo abiyo, uu noo soo xiro guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Jawaari. Waxaan arkaa kiliib lagu soo celcelinayo uu Jawaari yidhaahdo, "Reedow, reedow, noo tusiyo doorashada, haddana tusiya, gadaal nooga soo bilaaba, horey ku keena." Maalintaasaan gadaal uga soo bilaawno, aan horey ku keennay. Istaraatiijiyadii aan samaynay waxay ku dhammaaneen maalinta doorashada la qabanayo. Ukaadi waa u sheegnay.